Waxaa wax la yaab laha ninka maanta leh fatwadii Sheekh Umal ayaa carruurtii ku agoomooday oo Muqdisho joogta oo la raba muxaadara in loo jeediyo. Taariikhda in laga been sheego sax maaha. Intaa waa mawaaqif wada caamo markhaatilahoo la wada joogay wey. Haddii aan ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda daadinayo ama xalaalaynayo, markay dhibaatadu gaadho uma soo gurmadeen. Haddaan qabo in la daadiyana xoolo uma soo ururiyeen. Dareen diineed weeye, mas-uuliyad weeye, culimmadu ay qabto, waajib diiniya waay. Intaa waxaan idiin taariikhdaasi wakhtiga idinkaga lumiyey calashaan inaad ogaataan xaqiiqada, inaad ogaataan ummad badanoo been lagu lugooyo waxaan jirin loo sheegayna inay waxa jira ay ogaato. Intaas weeye. Aad baad u mahadsan tihiin. Kelimada aan doonayo intaa kadib, intaa yartee taariikhda inaan idin aahdo, dadka reer Muqdisho waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Caasimad inuu Muqdisho Ilaahay ka dhigay waa nicmo Ilaahay idin siiyey waay. Ummaddii Soomaaliyeed inaad hooyo u noqotaan, caasimaddu waa hooyadii dalka waay. Ummaddii oo dhan uruurinaysa waxa weeye waa idinka aqbalay soo dhoweyntii iyo xafladdan iyo ka horba, raallina waan ka ahay. Haba yaraatee nin u dudsanna ma ihi. Muxaadaraa laguu diiday uma dudsan, mana sheeganayo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, ma qabo, mana qabo inaad raalligeli ii siisaan. Sababtu waxa weeye wax dembi ood iga gasheen ood iga ma jiro. Markaan jawaabayana waxaa idhi Muqdisho waa magaalada, haba yaraatee cuqdad aan la noqonayana ma jirto insha Allahu tacaala. Hadday duruuftu ii saamaxdana waan soo noqon oo waan soo noqon oo waan idinla joogaa insha Allahu tacaala. Sheekha muxuu ahaaye, walow walaalaha qaarkood hadalkooda wadaadada kala qabta uu ka muuqday, wadaadada kala qabta ma aha masaladu, wadaadada kala qabta ma aha masaladu. Waxa weeye wadaad baa khaldamay, ninka khaldamayna waa in la yidhahdo waad khaldantay, saasay baasha ku hagaagtaa. Annagu intaan doonannay khalad maana abuurin, mushkilo maana abuurin. Ujeeddadayduna ma aha inaanan muxaadaro dhigaba markaan meesha imaanay, laakiin bulshada qaar ka miday culimmadaa iga codsaday dhowr beli nala joog, khudbada jumcadana noo jeedi, muxuu ahaayey muxaadaraadna magaalada ka jeedi. Waan baaqday anigoo magaalada Nairobi howlo badan kule baan saa u baaqday. Hadday mushkila abuurantayna go'aan waxaan qaataya intii hataa iska dhaaf dhiig ku daatee ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah ayadana hala kansalo. Ayadoo weliba dowladdu ku madax adag tahay anaa diiday oo ku idhi maya, ma dhacayso. Xataa madaxweynaha iyo waxaan ku qanciyey qiso waxaan u keenay Cuthmaan ibni Cafaan khaliifatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ayaa waxaa loogu yimid duulaan, niman kacdoona duulaan ugu yimid, xafiiskiisiibay isku wareejiyeen, inay dilaan bay rabeen. Saxaabadii nebiga sal lla alay slam la joogay baa damcay inay difaacaan oy dagaalamaan oo khaliifka muslimiinta difaacaan. Cuthmaan wuxuu ku yidhi ruux muslima intii sababtayda dhiig ugu daadan lahaa u banneeya, faraha ka qaada, ha dagaalamina. Way ka baxeen saxaabadii, nimankii way u soo galeen Cuthmaan isagoo qur-aan akhrinayay ku dileen. Qisadaasaan xataa u sheegay dowladdoon ku idhi maadaama khaliifkii muslimiintu dhiiggiisii in la dilo u oggolaaday calashaani muslimiintu ha badbaadeen, muxaadaro laga maarmi karo inay muslimiinta dhib u soo gaadho sax maaha. Sidaasaan marka ku baajinnay. Sidaas daraaddeed wadaadka iyo wixii la fikrada iyagana waxba uma qabo, ayagana waxba uma qabo. Soomaaliya oo dhanna waa saamax. Dad fara badan oo la lugooyey oo aflagaada iyo wax badan sameeyeyna ayaguna waa cafi. Idinkuna waad mahadsantihiin. Haddii uun munaasabadii timaado oo laysu yimaadana masaa'il wixii ah culimmada dhex yaalla in laga wada hadlay ku fiicanta. Wixii laysla afgaran waayana nin walba uu tiisa si nabadgelyo ah ku wato, wixii laysla afgartana si walaalnimo loogu wada socdo. Isaguna waa cafi, intii gafgashayna waa cafi, dhammaanteenna Allah ina wada cafiyo. Aadna waa u mahadsantihin, jazakum Allahu khayr.
Allah wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayk wamaa wasayna bihi Ibraahima wa Muusa wa Ciisa An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta ooga, hana maaragtay isku khilaafanina. Marka diinta la oogo, khitaabka Ilaahay uu ummadda la hadlahayo waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow. Kulli baa loo yeerayaa, shaqay qabsanayaan, waxbaa ka wada dhexeeya, waxbaa lagu waajibinayaa, waxbaa laga xaaraantimeynayaa, amar baa la siinayaa, waa loo wada yeerayaa. Marka diinta mas-uuliyaddeeda iyo waardiyeynteeda qof ma laha, qola ma laha. Haddii marka diinta la qofeeyo ama diinta qolo la siiyo, dhib baa ka imaanaya. Waxay la mid noqonaysaa diinta ay naga qaateen kuwa hadda nalaynaya. Diintii bay naga qaateen, diintii bay naga sheegteen, diintii bay naga xigsadeen, markaasay nagu laynayaan ayadoo diinteennii ah oo taan ku dhalanay ah, aan aaminsannahay ah, ayadiiba inta nalal ka qaatay oo xagga lala tegey baa lagu soo weerarayaa. Marka waxaan ka wadaa, marka annagu haddaan culummada nahay, waxaan isku dayaynay in ummadda Soomaaliyeed aan diinteeda aan ka galno kaalin ah waardiyeyn, aan ka galno kaalin ah in diintu yeelato marjic loo soo noqdo, in diinta laga saaro nintooxsiga laga saaro, in diinta laga saaro fawdada iyo anaa iri, ee loo celiyo culummadu maxay tidhi baan rabnay. Marka waxaa nasiib darro ah in hadda diintii loo noqdo anigaa idhi ay u noqoto baa khatar ah. Marka waxaan leenahay diintu waxay ahaan jirtay oo lagu soo waardiyeeyey in culummadu wada wado, in wixii yimaada la yska arko. Intaasoo qadiyadood oo dalkan soo maray ayaan ka hadalnay. Markaan ka hadlaynay keligay ma hadlin, Shiikh Somow keligiis ma hadlin, annagoo wada fadhina oo culummo ah oo cadad fiican ah ayaan ka hadli jirnay. Saasayna ahaan jirtay. Maxaa isbeddelay? Waxa gaarka ah uu shiikhaynu arkay maxay yihiin? Maxaa ku soo degay? Muxuu ku riyooday? Shay munaasaba maaha. Hadday wax jiri lahay, waxaa loo baahnaa hadday wax jiri lahaayeen sidii hore oo kale in la yidhaaho waxaasaa jira, culamo alloy isku imaada, waxaan see ka yeelnaa, waxaan see u daaweynaa. Saasay ahaan jirtay, kuna soo caalamaalnay. Laakiin diinta la qofaynayo oo qof qaadanayo, uu la tegahayo, uu magaceeda ku hadlahayo, uu rabo in asaga la dabagalo, uu ku hadlahayo hadallo khatar ah oo ummadda muslimka ah oo Soomaaliyeedoo aan isku dhoodhoobaynay kala dirahaya, iska hor keenahaya, ku bixinaya inay isku dhiiradaan oy dhiiggooda daadiyaan oo isgaalaysiiyaan, ku bixinhaya hadallo khatar ah oo khayr mas-uul ah. Sidii la sheegahayay, qof baa yidhi baa la yidhi, maaragtay, isagoo xamaasaysan: annagu Ilaahay baan caabudnaa, nebigaan caabudnaa, awliyadaan caabudnaa, waxaasaan caabudnaa. Hadal noocaasahoo xamaaso ah baa lagu hadlaa aanu maqlahay runtii. Marka ka mas-uula, marka waxaa ka mas-uula qofkii dadka kiciyaa ka mas-uula. Shiikha Allaha khayr siiyo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, jazaahu llah khayran. Runtii waxaa la odhan karaa wuuna caymiyey in buuqa.